Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin kale, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Akhbaaraadka laysoo gaarsiinayo maalinba maalinta kale oo ka sii daran yahay. Waxay ahayd ayaan dhoweed waxaan ka hadlaayay kutaab gaablowyaal dadkii wareeriyey oo waxaan caafinaynaa dhahay nin neerfaha dhahaayo jinniye iyo balaayaa ku hayo, dabeylaa ku gashay. Maanta waxay taagan tahay balaayadii mingiska tumaysay haddana in loo soo kaashado dadkii, oo dad wax magarataa inta mingis iyo loo soo kaashado la dhaho mingisaa ku hayo, waxaad la fadhiso. War waxaas kuma haayaan, war neerfahaad ka dhaawacan tahay, war caqliga ha shaqeeyo. Waxaa la rabaa qofka inay fahamto dhibaatada hayso. Waa marka aan ku celcelinayo, war qof walba waa inay ogaato dhaawaceeda intuu la eg yahay, meesha ay ka dhaawacan tahay leebalkaaga. Markaad ogaato wax badanaa kuu qabsoomayo. Waa wax aan ka hadlaaye. War adigii oo baraalisa oo neerfihii ka dhaawacan waxaa lagu leeyahay mingisaa ku haayo. War waa been iyo been abuur iyo khuraafaad kale. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa ku xirnaanta Ilaahay. Qofka markay Ilaahay abuuray ay ku xiran tahay, ay fahamsan tahay oo qallaha Ilaahay ay ku sabarsan tahay, waxay baranee sida ay xiriirka Ilaahay markaad qurxiso, adigana waxaa kuu qurxoonaanaya nolosha. Nolosha markasay kuugu qurxoonaato oo waxaan qashinkaa mingis iyo balaayada kuu sheegayo waxaasaa u baahantaa ku dhahaaya, si aad uga badbaaddo waxaa la rabaa in aad samayso wax oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Taasna waxaa waaye inaad cibaadadiisa ku dadaasho, dahaaro inta samaysato inaad salaadda Ilaahay dukatood, xiriirka Ilaahay samayso. Waa salaada 100 marna waa idiin sheegay, asilatu bayna alcabdi wa rabbi waay, waa xiriirka Ilaahay iyo addoommadiisa u dhexeeyo. Markaad xiriirkaas hagaajiso waxaad ka adkaanaya waxaan qashinkaah oo dhan, waxaas beentaah oo dhan kuma marayso. War waa la ogyahay socod inaad u baahan tahay oo sidaad u socon jirto aad rabto inaad u socoto, laakiin mid xunoo adiga wax kaa raadinayo mingis iyo balaayo tumaayo kuma socodsiin karo. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay marka dadkan baahiyaha gaarkaa qaba caqliga ha shaqeeyo. War adigiyoo dhiban yaan dhib lagugu darin. Nin asagiba qaati taaganoo balaayo iyo qurun iyo ku dhex jira yousan idin dulaysanina. Ilaahaaga aqoonso, Ilaahaaga bari, jidka aad wax u raadsanayso waa laguu sheegay. Ilaahay markaad aaminto, shar iyo kheyr aad aaminto, waxaad ka bogsoone cudurrada kale oo dhan oo beenta iyo shayddaanka waxa uu watoo dhan. Marka waxaan maanta leeyahay dadka baahiyaha gaarkaa qabo, ku xirnaanta Ilaahay aa wax walba uga gudbi kartaa. Ilaahay ku xirnaa, cibaadadiisa badi, wax walba way ku hagaagayaan. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.